Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay wafdigan uu hogaaminaya safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, kuna wehelinayeen madaxda kambaniga weyn ama shirkadda Bolloré oo laga leeyahay waddankaasi Faransiiska, ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay cilaaqaadka ballaadhan ee u dhexeeya labada waddan ee Somaliland iyo Faransiiska, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ganacsiga, nabadgelyada iyo sidii Faransiisku uu doorkiisa uga qaadan lahaa aqoonsi raadinta Somaliland. Shirkaasi oo muddo socday, warbaahintuna dibadda ka joogtay, ayaa markii laga soo baxay waxaa si wada jira warfidyeenada ula hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo safiirkaasi. Waxaana hadalka ku horreeyey Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sidii aan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Isafgarasho aada iyo aada u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii ka dhacay. Waxyaaba badan, wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno, ay naga caawinayaan ayaa laga wadgalay. Shirkaas si qurux badan oo runtii isafgarad ah ayuu kusoo dhamaaday.
Safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
Mainly focused on economic matters and cultural matters. As you may know, there is an interest of a very famous, very well-known French company for the management of the port of Berbera. Together
Safiirkani waxa uu sheegay in diiradda lagu saaray shirkaasi labada dhinac ahaa kobcinta dhaqaalaha Somaliland iyo sidii dalka Faransiisku uu maalgelin muuqataa uga geysan lahaayeen Somaliland. Waxaanu isdultaagay dekadda caalamiga ee Berbera oo uu tilmaamay inay tahay dekad muhiima oo loo baahan yahay in la maalgeliyo. Waxaa kaloo safiirku uu sheegay in dalka Faransiisku uu dhisi doono goobaha aataarta qadiimiga ee Somaliland oo safiirka iyo wafdigu hogaaminaya ay maalmihii lasoo dhaafay ay booqasho ku tageen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.